Siciid Deni oo lagu eedeeyay inuu yahay murashax qarsoon iyo sidoo kale maamulka Puntland oo jawaab kulul ka bixiyay hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddaba muxuu ku saabsan yahay khilaafkan, maxaase sababay, halkee bay xaaladda mareysaa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale Puntland oo xukun dil ku fulinaysa 8 qof oo dhalinyaro ayaan idiin faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkii Bacaadweyne. Sidoo kale dhanka wararka dibaddana waxaad daawan doontaan qarax ka dhacay dekad ku taala Dubai, dalka Imaaraadka Carabta, iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan oo aad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay waxa uu ku sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu daahiyey ku dhawaaqistiisa musharaxnimo si uu saameyn ugu yeesho una maamulo doorashooyinka ka dhacaya maamulka Puntland. Odayaal beeleedyada, wakiilada iyo murashaxiinta baarlamaanka. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in looga baahan yahay in madaxweyne Deni uu si degdeg ah faraha ugala baxo arrimaha guddiyada farsamada doorashada. Wasiir Jamaal ayaa sidoo kale sheegay inaysan sii daawan doonin qadarin la'aanta ee aan meel loogu soo gamban ee ka dhanka ah dimuqraadiyadda ee ay wadaan maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxa uu sheegay in hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in xaaladda ka dambeysa daahinta musharaxnimadiisa ay tahay inuu isku dowdo xildhibaano hadhow u codeeya inta uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland oo uu deeto madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharxo, sidaasina uu ku guuleysto. Saciid Cabdulaahi Deni ayaanu weli ku dhawaaqin inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa u muuqata inay dooneyso sidii ay Deni ugula wareegi lahayd maamulidda doorashooyinka golaha shacabka iyo soo xulidda kuwa aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaa iyo iminka aan caddayn inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, balse waxaa aad u faafay wararka ku saabsan inuu doonayo inuu iska casilo madaxtinimada Puntland iskuna sharxo tan Soomaaliya. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha Puntland ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeeray wasiirkan ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa jawaab kulul u dirtay wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo shalay qoraal ku weeraray madaxweynaha Puntland. Afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamac Dabaraani ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wasiir Jamaal uu sawir xun ka bixiyo Puntland iyo dadkeeda, waxaana sheegay in doorashooyinka Puntland lagu kala adkaado hal cod. Puntland waa dowlad jirta 23 sano. Horey waxaa ugu dhacay doorashooyin heer Puntland iyo heer federaal ah oo qaybtood hal cod lagu kala adkaaday. 23 sano bisayl iyo qaangaarnimo ka muuqata Puntland. Waa nasiib darro inaad isku daydo inaad sawir xun ka bixiso Puntland iyo dadkeeda. Taariikhda ayaa isqoraysa, ayuu qoraalkiisa jawaabta ahi ku yiri afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamac Dabaraani. Wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta kana mid ah saaxiibada madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni ku eedeeyay inuu yahay murashax isqarinayo oo faragelin ku haya doorashada iyo guddiyada doorashada Puntland, taasina aan la aqbali karin. Hadalladan ay isweydaarsadeen wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo afhayeenka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo loolan adag oo u dhexeeya xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu ku dadaalayo in uu xildhibaan taageersan Farmaajo uusan ku soo laaban baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa xukun ku fulinaysa 8 qof oo dhalinyaro ah. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa daliil toogasho ah ku xukuntay 8 dhalinyaro ah oo la sheegay inay ahaayeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo dilalka madax jebinta iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Kadib dhageysiga garmaqalka dacwadda loo haysto sideedda xugmane oo ka dhacday xarunta maxkamadda ee magaalada Gaalkacyo, ayuu garsoorku ku dhawaaqay in dhammaantood lagu xukumay dil toogasho ah. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in dadka la xukumay ay haystaan 30 cisho oo racfaan ay ku qaadan karaan si ay u qabsadaan qareeno u dooda oo ka difaaca dambiyada ay ku mutaysteen xukunka dilka ah. Maxkamadda ciidamada ayaa soo bandhigtay cadeymo maqal iyo muuqaal oo ay eedeysanayaashu ku qiranayeen inay ka dambeeyeen dilal madax jebis ah iyo qaraxyo intooda badan ka dhacay Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed ee Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay dil toogasho ah ku fulisay 21 xubnood oo lagu helay shabaabnimo, iyada oo 18 ka mid ah raggaasi lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Al-Shabaab oo iyadana ka jawaabaysay xukunka dilka ee lagu fuliyey 21-ka ayaa koonfurta Soomaaliya ku toogtay 24 qof oo dhalinyaro u badan oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka iyo Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dagaalkii Bacadweyn. Afhayeenka Al-Shabaab Cabdicasiis Abumuscab ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu kaga hadlay dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Bacadweyne, Qaycad iyo Sabeeno Gowrac. Abumuscab ayaa sheegtay inay jab xoog leh gaarsiiyeen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee weerarka ku soo qaaday, islamarkaana ay dib ula wareegeen deegaanka Bacadweyne oo 30 kiiloomitir u jira deegaanka Wisil. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada weerarka kusoo qaaday ay garab ka helayeen diyaarado uu sheegay inay leedahay dowladda Mareykanka, sida uu isaga hadalka u dhigay, waxaana tilmaamay in kooxdiisa ay awood u yeelatay inay iska difaacdo. Wuxuu intaasi ku daray in khasaaro xoog la gaarsiiyeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay dhaawac iyo dhimasho gaarsiiyeen 70 askari, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ay ku qabsadeen hub iyo gawaari ciidan, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashada Al-Shabaab. Sida ay dad goobjoogayaal ah xulashada wararka u sheegeen, ciidamada dowladda ayaa hadda ku sugan saldhigga ciidamada 21aad oo wax ka yar 3 kiiloomitir u jira deegaanka Bacadweyn, halka Al-Shabaab ay ku sugan tahay gudaha magaalada. Sidoo kale garabkii kale ee ciidamada dowladda ee weerarka ku qaaday Qaycad iyo deegaan kale ayaa weli ku sugan goobihii ay Al-Shabaab kala wareegeen, waxayna dhowr jeer iska difaaceen weerar ugu imaaday dhanka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan in wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Senatar Cabdi Qeybdiid ay gaareen deegaanka Sabeena Gowrac, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Galmudug. Ugu dambeyntiina, faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay dekad ku taala Dubai. Qarax xoog leh ayaa ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo gilgilay qeybo ka mid ah magaalada. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay konteenar saarnaa markab ku sugnaa dekada weyn ee Jabal Al Ali ee magaalada Dubai, kaasoo dhaliyay dab xoog leh. Weli ma cadda sababta dhalisay qaraxa, waxaana socda dadaal lagu daminayo dabka ka dhashay qaraxa, iyadoo saxaafadda dalka Imaaraadka Carabta ay sheegtay dabka in lala tacaalayo, sidoo kalena uusan jirin wax khasaare nafeed ah. Qaraxa oo ahaa mid culus ayaa ruxay magaalada Dubai. Warbaahinta Imaaraadka ayaa sheegtay in dab xooggan uu ka kacay markab ganacsi oo marayay meel u dhow dekadda Jabal Ali oo ku taala koonfurta magaalada Dubai. Xafiiska warbaahinta dowladda Dubai ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in kooxaha difaaca madaniga ay la tacaalayaan dab ka dhashay qarax konteenar saarnaa markab ku sugnaa dekadda Jabal Al Ali. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa kooxaha gurmadka ee ilaalada difaaca madaniga ayaa sheegaysa inaysan jirin wax dhimasho iyo dhaawac ah.